La yidhaha wasiirka arrimaha gudaha ugu u qaabilsanoo Fiqi ayaan rabaa inaan baaq yar u jeediyo.
Waa kuma odiga soo handaday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha? Odigan ka tirsan Al-Shabaab muxuu qaban jiray ka hor ku biiristiisa Al-Shabaab? Nin ceynkee ah ayuu yahay ninkan? Haddaba waxaan faaqidi doonnaa oo aan idiin soo gudbinayaa taariikhda ninkan uu ka qayliyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbinayaa dhacdo cajiib ah oo na kala qabsatay aniga iyo odigan iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Waana dhacdo aad cajiib u ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wakhtiga ha idin wacnaado. Ninkan waxaa lagu magacaabaa, magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Guule. Reer ahaanna, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Master Maxamed Axmed Guuleed naaneystiisa waxaa la yidhaahdaa Fartaag, waana oday ka mid ahaa odayaashii Hawiye ee la dagaalamay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee qabsaday Muqdisho. Ka hor ciidamada Itoobiya Soomaaliya intaysan soo gelin, Maxamed Axmed Guuleed wuxuu caan uu ku ahaa soo gelista khadadka taleefanada ee idaacadihii ku yaalay Muqdisho ama raadiyaashii Muqdisho ka shaqaynayay. Xilligaas wuxuu Maxamed Axmed Guuleed uu ka soo hadli jiray deegaanka Ceemiska ama sidoo kale mararka qaar degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Waana wuxuuna ahaa nin aad aftahan u ah, neceb shisheeyaha ama ajaanibta, waxaana uu ahaa aftahan hadalka dhiga meeshii lagu talagalay waa intuusan ku biirin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana si weyn lagu yaqaanay Muqdisho, wuxuuna caan uu ku soo naqday ama caannimadiisa ay keenay inuu ka qayb qaato doodaha xasaasiga ah ee xilli walba ka baxa idaacadaha Muqdisho. Waxaad arkaysaa 10 daqiiqa ka hor wuxuu ku jiraa idaacadda Horn Afrik, 5 daqiiqa kadib xilligii doodda wuxuu ku jiraa Radio Banaadir ama sidoo kale STN ama Simba ama Shabeelle. Idaacad uu ka maqnaan jiray ma jirto nabadoon Maxamed Axmed Guuleed oo loo yaqaan Fartaag. Kadib imaatinkii Etoobiya wuxuu ku biiray odayaashii madaxda uu ahaa Maxamed Xasan Xaad, afhayeenkan uu u ahaa Axmed Diiriye. Soo dhisidii dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, odayaashii Hawiye ayaa kala jabay. Garab ka mid ah waxay toos u raaceen dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana xilligaasi hogaaminayay Maxamed Xasan Xaad iyo Allah u naxariistay Axmed Diiriye. Odayaal tiro yar uu ka mid yahay Maxamed Axmed Guuleed Fartaag waxay raaceen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ninkan baahi maysan u geynin Al-Shabaab. Ka hor ku biiristiisa Al-Shabaab iyo imaatinkii ciidamada Etoobiya, markuu soo galayay idaacadaha wuxuu ahaa ganacsade, wuxuuna Muqdisho ku leeyahay guryo aad u tiro badan. Gaar ahaan guryihiisa qaar ka mid a waxay ku yaalaan degmada Wardhiigle, qiimo ahaanna waxay joogaan 500,000 ilaa 1 malyan. Dad badan ayaa la yaabay waxa duurka geliyey Maxamed Axmed Guuleed asoo awoodo dabaqyada Muqdisho uu ku leeyahay inuu ku raaxaysto. Master Maxamed Axmed Guuleed Fartaag hadda ka hor aniga waxaan dood u qabtay asiga iyo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya ee hore. Doodda waxay ahayd mid xasaasi ah. Waxaase Maxamed Axmed Guuleed xilligaasi uu yidhi ama uu handaday xildhibaankii baarlamaanka ka tirsanaa, wuxuuna isla markiiba, xildhibaankaasina reer ahaan wuxuu ka soo jeeday beesha Habargidir, isla markiiba wuxuu ku yidhi: "Gurigaaga oo ku yaal aagaarka dabka, gaar ahaan dhanka xiga buundooyinka, ayaan kugu imaanaynaa, halkaas ayaan kugu dilaynaa, Mihiigana kuma difaaci karo." Xilligaas Mihiiga wuxuu ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xildhibaankii ordaya ayaa igu yimid idaacadda, wuxuuna i yidhi: "Doodan bataatanba waa inaad joojisaa ama ka jar," markuu sheegaya halka aan deganahay. Waxaana markii dambe taas ay keentay in bataatanba aan joojiyo doodii. Maxamed Axmed Guuleed waana nin aad iyo aad aftahan u ah, laakiin hadda wuxuu banaystay ama dhankiisa uu doortay in duurka uu ku noolaado uuna dagaalamo. Dhowaan Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu u soo handaday siduu u handaday xildhibaankii saaxiibada aan ahayn oo hadda aan doonaynin in magaciisa aan sheego. Qaabka uu u handaday ayuu u handaday Fiqi. Fiqi muddo kadib, waa muddo fog kadib, maanta ayuu soo jawaabay, wuxuuna Fiqi uu sheegay in Maxamed Axmed Guuleed ay soo qaban doonaan ama ay dili doonaan. Fiqi waxaad moodaa in hadalkii Maxamed Axmed Guuleed uu ka seexan waayey, muddana maanka uu ku hayay. Waxaase maanta uu kaga jawaabay magaalada Dhuusamareeb xilli uu khudbeynayay Master Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waana siyaasi khatar ah, laakiin qaybo badan oo bulshada ka mid ah waxay ku eedeeyaan Master Fiqi in uu yahay nin dantiisa wax walba ka hormarsiiya, markuu doonana ku orkacsada qabiilka, laakiin ma jirto wax gaar ah oo qabiilka uu taro Master Fiqi. Fiqi wuxuu ka jecel yahay intuusan asiga wax hadduusan asiga waxba naqanaynin in Soomaaliya ay burburto, sidii ugu ololeynaya in 91-dii loo naqdo xilligii uu joogay Farmaajo. Waana daniiste yaqaan dantiisa, meel walbana u gelaya siduu asiga wax u naqan lahaa. Guuleed, aan daawadna handadaadii Fiqi uu u jeediyey iyo jawaabta Fiqi uu bixiyey.
La yidhaha wasiirka arrimaha gudaha ugu u qaabilsanoo Fiqi ayaan rabaa inaan baaq yar u jeediyo. Fiqiyo, waa maqlayna warkaagii inaad tidhi maxkamadaha duleedka maaragtay Muqdisho ka furan oo shareecada Islaamka wax ku xukumahaya ha la soo xiro, ha la soo afjaro. Marka adiga iyo annagu waa isku warla'nahay. Maxkamadda Ilaahay idankiis adaa lagu keeni doonaa. Raggii ku soo qaban lahaa oo maxkamadda ku keeni lahaa waa kuwa hortayda.
Oday baa wuxuu iga soo hanjabay sacada oo khawaarijta ku jira oo Fartaag la yidhaahdo Galhareeri, mucaskarkii Darhaad la duqaynayay, xiradii Darhaad la duqeeyey, 100 ku dhowaad baa ku dhintay Darhaad. Alxamdulilah waay, Allahu akbar. Xeradaasuu iga soo hanjabay. Wuxuu yidhi xaafiiskiisaan ugu tegaynaa, wuu nagu jeesjeesaa, wuuna maagaa. Maxkamadihii Shabaabkuu yidhi waa la baabi'iyey oo Afgooyii duleedkiisa ku jiray. Ninkaas anuu marka jawaabtii aan siinaya caawaan jawaab siinaya odaygaas. Waa u aamusnaa, waxaana la sugaya caawo kale. Galhareerina waa loogu tegayaa, bartii baan ka hadli doonaa, bartii u taagnaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka nooga maqan meesha, dad badan baa nooga maqan, dadka nooga maqan oo ehelkeenna ah meesha wax weyn baa ku soo socday, ha loo digo oo ha laga soo bixiyo, oo fursad bay haystaan, waa la lumiyey. Niman afkaar shaydaan oo nin dhaay waxbuu sixraa, dumarkuu sixraa, maqasheen oo maxkamad la saaraya maalmahan, dumarka laqabuu saasuu taabanayaa baa la yidhi. War dadkeenni inay xoogaa qaarkood la taataabtaa laga yaaba, la sixraye, kollay miir waa jiraaye, aan dadkeennii uga wacanno, uga yeeranno. Khatar badan baa soo socota, waa lagu la-anayaa. Middaan mid la isku dhigi kara ma ahan, cirka iyo dhulkaba waa la socdaa insha Allahu. Dadkii marka inta la wacyigelin karo, la wici karo, aan wacanno.